Way gabadhan laakiin dreamkeeda inuu yahay, ma ogtahay?
Dee lacag bay
Role modelyaasheeda waa Queen Qaawan, Maamalyuun, daalooba daalooba, taniisadaa dalaa wixii dhan. Dreamkeeda dhan waa wax xun, meel xun lay gabadha u socotaa qofkii kasoo hari waayo nasiibkiisa.
Habeen dhaweed xataa. Habeen dhaweed dukaana furana maray dhehes ma joogteen ayaan dhaweed dhehes khamraa gadaa.
Iyo waxaas Gabadhan meel xun ay u socotaa. Dadka hadday ka hari waayaan walaa danahooda ayagaa u haraya.
Labiska Kuwii Qaawan way jeceshaha horta.
Iyo Maamalyuun.
Asxaabay, follow soo dhaha. Qolka follow hal is dhaho dee, dadka follow hala dhaho, anna follow hala isoo dhaho. Fiiri styleka oo Queen Qaawan ma heli kartaa he, laakiin qofkan ilaahay amarkiisa ujeedin idinkee.
Maya. Operationeer rabtaa maxaa maalin hore garbaha iska soo qalaya tiri, cuntada iska yarayne, marka jiray u heyna maan jirkay hagaajinay xoogaa.
Okay, yaa ka bixinaya qarashka?
Saxankii loo
Turkiga u socdaa way dhahdee, Turkiga aaday tiriya.
Saxankii loo weytatay habeen dhawaato cunto, haddana mid kale sii dalbatay, guriga sii qaadatay. Aa cuntii reene.
Kawnis ma la gabadha Kawnis fiiri, habeen hore oo kale markay seafoodka cunaysay extra waa attention aad ay raadinaysa, wixii way ka badbadisay, ma fahamtay?
Exactly, waa run, you're right.
Wixii waxay ahaayeen facekayga soo qaqaatac, ma fahamtay? Way ka badbadinaysa, soo dadka ayagaa ka waalan gabadhan habeen hore waxay samaynaysa extra ahayd.
Abaa Runtaa waaye, dadka ayaga gabadhan ka waaleen, ma fahantay? Gabadhan waxa aaminsanahay inayna waalnayn. Wallaahi dadka aaminsanahay gabadha inaysa waalnayn, inayna jiranayn, waxba eesa qabin, intaasoo kale inaysa qabin, ma fahantay? Ee ayadoo gabadhan, because back in days markay soo gashay TikTok, ma xasuustiin oo la fiirsanayay, she's miskiin, she's good listening, gabdhaha way respectain jirtay si fiican. Abaa adiga noo sheekee.
Aadba bismillah, markaas gabdhaha cadow
Markay cusbanayda.
Dabar ma jecli, sababta dhijis way dabar ma jecli.
Markay soo baxdo oo dadka followers hesho waaye.
Maya, koo waa runteeda Sax.
Abaay, markay followers hesho waa xoogaa, markii 10-ka qof, toddobada qof, 15 qof ay fiirsan jirtay, moogtaadi.
Oo walaalay, laakiin haddii ay caafimaad qabto, hadday caafimaad qabto, sabaada dhiiggii ku dhacay.
Abaay, ma ogtiin. She's okay, wax ka qaldan male. Mentaligeedana she's fit.
Waaye yaa miyir qaba oo ka hadla dhiigga?
Kawnis laakiin Markay habeenkay soo gashay garabsaarka yelowga xirneed, habeenkaas sariiray saarneed, ninaa rabaa lay ku bilowda goormey iyadoo wax aan habeenkaas
Alla beems kahor macaanto, kahor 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 baayo.
May jirtay ani habeenka maray sariir saarneed igu horeysay.
Habeenkaas ma arkoosaadi. Habeenka waalida markay maagu iska yayaalka maalmay bilaabos ma arkoosaadi.
Ani waxaa xasuustaa markay garabsaar yellow xirneed ee habeenkii late soo geli jirtay 11 camal, ninaa rabaa, ninaa rabaa ku celcelin jiray, Jarmalaa jooga.
No macaanto kahor. Maya, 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 kahor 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 waa abaayo, kahor waa abaayo. Gabarta areet waa iska yaryeeloosaa gabadha dowladda Jarmalkana hadda clearly shaqaysaa lagu dhahay, guri raadsaa lagu
Fiiri baayo gabadhaan inay
Abaaye hadda inay shaqaysata ma rabta, ka wararey magaalnimo xooga dadka rabtaa inay cunto waa khalad.
dhahay. Waxaan la yaabay dadka handikaabiinta, walaa dadka aniga lacagaha dir waxaan kala yaabana qof oo siinaayo, qof oo Yurub joogo oo shaqaysan karo oo opportunity haysto, qof lacagtiisa ugu sii daraayo.
Dadkan waa smart weeye, handicap maaha.
Ma xasuustaa Kawnis habeenkuu dhahay daayir hala ii keeno.
Kaasaa kaasaa Handicap la dhihi karaa, no?
Susug daayir habeenka hala ii keena, ma xasuustaa iyo dhehaysa meeqo idu dhufanaa, 10,000 oo kugu dhufanaa, markii la dhahay 15,000 hadda bangiga ku jirta, maxaa daahir intuu igu ballan qaado anaa ka badan haysta, ma xasuustaa?
Waa ma runtaa.
Marka horta Fiiriya, waxa aan fahanno gabadhan waxa ku dhacay iyo wixii ay sheegaysa aan ka hadalno.
15,000 ka haystaa.
Barnaamijku wuu naga baxa haddaan meel kale aadno. Istaahil runteed miyaa? Kaamka ma ka baxee? Kaamka hadday ka baxda ma shaqaysan kartaa? Guri ma la siinayaa? Jarmalka noloshiisa see noqonee? Ninkan ay la joogto meel ma degdegsan karaa? Maxay la imaan doontaa oo kale aan isweydiino. Laakiin waxay sheegaysa annaga waa
Xasano, aan mid kuu sheego.
Asxaabta, hal mar aa idinla hadla, jaanis isiiya.
dhegeysanayna. Haye.
Istaahil topic aan ahayn ma haysiin miya micnaha?
Adi hadda hadalkaaga intaas jooga.
Xasanow, anaa Jarmalka joogay, xaaladiisa ma kaaga waramaa?
Topic style ahayn ma hayno anake. Topigan waa topic shidan, ku soco abahay.
Xasanow. Jarmalka anaa joogay, makuu sheegay xaaladihiisiisa oo systemkiisa soo u kala baxo?
Maya, waa ii sheeg.
Malay maqluya? Ma lii maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa.
Horta Istaahil xalay shalay maray soo fariisaysa waxay dhahday kuwii ceerta isiinaya la iigu dacweeyey dhahday, oo waxaa la dhahay qoftan game ay ciyaartaa.
Aniga waa ku maqlaa. Hadalkaasaan la yaabana. Haye.
Horta way dhici kartaa in lagu dacweeyo, Xasano, sababtoo eh waxaa jirto Jarmalka waxa weeye shuruuc waxaa u taala iyo wadamada dhanna ma ogina u taala in kada wadamada TikTok laga isticmaalo. Qofka hadduu ceer qaato lacag kaleeto hadday soo gasho shaqo madoobaa la dhahaa afaarahaas, ma fahanti?
Sax.
Ama game ciyaar ama shaqo kaleeto oo dowladda ogeyn ka shaqey, shaqo madow waaye. Qofkana hadduu oo lagu qabto ama lagu helo, maxay aheeto, caddaynta, xabsiga ku mutaysan karaa ama lacaga ganaaxa. Midda koowaad.
Haye.
Istaahil marka hadda taas horta hadday run tahay, may qoqosasheen horta, saa uma qoqosasheen iyo inay xanuunsanaysaa nima garanaayo, ma fahanti? Sababtoo ee afaarahaasoo kaleeto waa gafeelish, waa gafeelish aan leeyahay arag yacni waa wax khatar ah oo la isku qaban karo oo yacni maxay ahayd xabsi qofka ku muteysan kara waay.
Been igu sheegay marka.
Maxaa kuu soo haray hadda kaamay ku jirtaa?
Beenteed waaye camal.
Haa, ani marka hadda waxay isdhahay waa beenteeda isdhahay, dadka waxay isdhahaysaa ku caloo jileecso, ma fahanti?
Waa kaasaa sheekada, waa kaasaa saxda ka dhaafay.
Haa, marka Maxay ahayd horta hadday saan kusii socoto oo hadda saan meelahay u taagtaagantahay, horta laba mid ay noqonay: istaahil inuu xanuun u diiwaan gashan yahay oo wadanka inay wax barato iyo shaqada oo culays kale ka jiro way dhici kartaa, taas waa mid process gooni ah. Imaa way fiyowdahay, saana way u dhaqmaysaa, waa beenteed kula, saana way u dhaqmaysaa iyadoo fiyow oo wadanka inay fiyowdahay, qof caafimaad qaba ee uga diiwaan gashan tahay, sharcina qaadatay, iskuulna aana dhiganaynin, lacag ceeyara inay iska qaadato, iska dhuuqdo, iska warwareegto horta socon maydo. Waa inay qofku waa inuu ilmo haayo, qofku inuu da' yar yahay oo yacni qof yar oo aan shaqay karin uu yahay iyo inuu xanuunsan yahay, intaas unbaan Jarmalka lagu shaqay karin, iyo qof hooyo oo ilmo korinayso, ma garata? Intaasaa ceerta lagu qaataa iyo qofku inuu xanuunsan yahay. Gabadhaan hadday xanuun u diiwaan gashan yahay, mawduuc gooni e waaye, wax laga raba ma lahan, ha iska warwareegto, kaarkeeda xanuunka ha iska wadato, ceerteedana ha iska qaadato, la iskuma diidana. Maxaa kuu soo haray ninka kan? Maxaa kuu soo haray ninka kan baa kuu soo haray maxay ahayd oo ay hadda la joogto? Horta ninkan dowladda xaggeeda uguma diiwaan gashan inuu qabo. Dhowr mar ay isdagaaleen, boolis baa loo wacay, wuxuu dhahay saaxiib ugu iqabaabay tir iyada maadaama shuruucda is aqoon, asna wuxuu dhahay ma qabiyo, dhahay caddeyn ha keento, saaxiibaan wuxuu dhahay. Maxay ahayd, waa lagu kala dacwooday dhowr mara, waxaa la yidhi gurigiisa ha tegin, boolisay u wacday, habeenku banaanka u saaray, habeen kale tuu garaacay, habeen kale tuu garaacay, 100 mar baa waxaa la dhahay gurigiisa. Wadamadana waaba taqaanaa Yurub, qof haddaa gurigiisa ugu tagto lagugu dilo, mar dambe ha imaan, haddii lagugu dhaho aa u laabato lagugu jukeeyo, adaa edab daran waay, ma fahamti? Boolis way ku imaanaa, way ku kaxeenayaan, le bannaankay kuu saarayaan. Gabadhaa marka hadda kaamay ku jirtaa, sharciga qaadatay, waa hadday caafimaad qabto. Sharciga qofka caafimaad qabo waxaa laga rabaa markuu sharciga qaato inuu shaqo tago, haddii uu caafimaad qabo inuu shaqo tago, gurina uu raadsado intii kaamka muddo kusii jira, hadduu wato sanad ama 6 bilood ama sanadee baraadi intuu guriga ka helayo. Markuu shaqo aadana kaamka qolka uu degan yahay ama sariirta uu degan yahay lacagta oo kirada asagaa iska dhiiba, wax walba oo mawduuc asagaa dhiiba qof markuu single yahay uuna caafimaad qabo. Marka gabadhaanu hadda hadday caafimaad qabto, dadka caafimaadka qaba ee ku jirto oo shaqadii adduunka laga rabayay, iskuulka, horta meel xun ay ku socotaa, waddo xun bay ku socotaa. 3da bilood oo soo socotana waxay geli doontaa imaa in oo maxay ahayd oo guriga laga saaro horta kow, lambar kow. Marka ka xigtana markay shaqa iyo iskuul toona aadi weysana ceerta laga goosanaya. Haddii lacagahan TikToka lagu soo dabagalana ceerta horta way ku dayso, waa laga jaranayaa iyadana, ama xabsi ganaaxa ku dhacaayo ama lacag ganaaxeeda ku dhacaayo, lacagtana waa laga jaranaya. Canshuurta keena laleeyahay wadanka adaa geemam iyo balaayo dheelaya lacag kusoo gashay, canshuura la iska rabaa meeshan. Horta gabadha marka 3 bilood soo socota dadka caafimaadka qaba ay ku jirto, xaaladeeda culus baa soo wajihi doonta mar dhow.
Mala weydiiyey lacagtaas waa lacagta ka dhacsan
Hadday dadka xanuunsan ku jirtana u maleymaa inay wax soo wajahayaan, laakiin geemamkan iyo lacagahan ay ciyaarayso khasab waa lagu qabsanaa.
Fiiri, qasab dadka xanuunsanay ku jirtaa. December markay Paris maa tegaysay, waxay lahayd ilaa ay February lacag ma qaadanaa, ceer liima ogolaa li dhahay, warqadaa la iisoo diray. Hadda lacagta
Anaa kuu sheega, ma ahayn wixii loogu ogolaa waay. Anaa kuu sheega marka meesha markii qofka sharciga uu qaato, berigaas sharciga qaadatay Decemberti miyaa ma qabis bisha Novemberti, bilihii ka horreeya sharciga qaadatay. Waxaa jirto markaa ceyrta qaadanaysa meel process qofka ceyrta uu ka qaato lacagta, markuu sharcigu kuusoo dhacana meel kale u guuraysa, qola la yirahda job center qofka u
Hadalkii maxaa dhehaysi? Cala hadalkii dhehaysi.
Qoladaasoo marka sharciga lacagtay ka xeraysatay way sugaysa bes, ma fahantay? Markii loo soo diidayana
Waxaa la dhahay ilaa February ay qaadan kartaa.
Maya, waxaas lama dhihina, yacni maadaama fasax la galaayo, sanad cusubna uu soo galaaye, howlaha isbebedelayeen.
Laguma maqlayo abaa, sida muud galaabtay hadlooye haatoo lagu maqlayo.
Soo quraan weeyaan.
Ay, hadal hadal.
Codkeedu waa
Booliiska u wacay ku dheh, yani guriga iga bixinaya, meelaan jiifto ma lahan, caawin oo baahan ayaa la xiriira ku dheh. Taas macquul maaha.
Walaal, Soomaalidu waa cadow, dad baa i dacweeyey, ma fahamtay?
Ilaahay kala saaray. Soomaali waa ka seesaay, waa isxaasidayaan, taas been maaha.
Dad baa i dacweeyey, Soomaalidu waa cadow, dad baa i dacweeyey, gaaladay ceerta isiinaysaa lagu dira, ma fahamtay?
Okay, marka gaalada kugu dhigan miya?
Gaaladaa igu dhegan haa, kaamkana ka bax bay igu dheheen, guriga kaamka ka bax.
Haddee marka gaalada kugu dhigan tahay markaas arrintaas arrin kale waaye.
Aa, aniga waxaan ku dhahaa waa ka baxayaa.
Maxaa sameeyay ku dhahay ii sheeg.
Ya.
Maxaa sameeyay oo yani guriga igala burina ma dhihi karti miya? Khaylo miya? Khaylo dartiis ma kaaga burinaya talo mise?
Maya, qaylo ma ahan, qaylo ma ahan. Dad baa ii jaajuusay oo ku dhaha gabadhan TikTok bay isticmaashaa, marmar tiin bay deeshaa, baq baq baq. Marka TikTok maxaa u isticmaashaa bay igu dheheen. Ana waxaan dhahaa qof weyn ah, xor baa ahay, maxaa meesha fani fani bas u isticmaalaa, waa iska isticmaalaa, dadka dhan aa isticmaalaan, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, ma fahamtay?
Hay. Taasay kugu haystaan miyaa guriga kaaga burinaya?
Haa, kadibna gurigii iga burinayaan, gurigii taam waaye, taamka ka bax bay ugu dhaheen. Taamka haddaa baxana dee guri kale ma haysto, mana shaqaysto. Hadda qof weli shaqa hesha mihii murugtaas ay haysato walaa dadkan lifeka ku jirana
Waa ku dareemi karaa.
Dadkan oo lifeka usoo kalo iskugu nafistaan way caynayaan.
Maya. Maya, waa ku fahansanaa, adid asxaab ku fahmaysa la soo qabto dadka hadalkooda.
Okay, qoftan hadday u shaqayso dowladda ma saas loo dabageli lahay? Walaalayaal, ma Ilaahay laga cabsoodo? Waa ujeediin, lacagta waa loo dhaafi lahay, waxaa iska wadaa la dhihi lahay, ma fahantay?
Dee dowladda u shaqeysa maxaa ka wadaa? Maxay ahayd, Xasan Jaaso?
Maya, dadaa ah waxay aaminsan yihiin inay qoftan lasoo diray camal, because dad yuhuuda Ma fahantay?
Yaa soo diraayo marka? Yaa soo diraayo?
Dad oo yuhuud ah meesha saarnaa la oo gabadhii Muno la saarnaa jiray way iska ceelisay, mogtaha? Gabadh kale oo lacag u dirdirto dad kale, dadaa waxay ku dhahayaan dhaqankan way faafinaysaa, hay saas camal.
Ee maya, anaa kuushe gaala ma soo dirine. Gabadha horta way xanuunsanaysaa aba wax gaalana ma soo dirin. Gaalada naagaha gaalada lacagaha u dirayana xaaraanta inay ku dhex jirta rabtaa. Dee gaaladu ilan xaaraanta
inay dadka fadarayso ma laga yaabaa? Fadare
Haa, yacni cid u dirta ma lahane, way ku sabood garaynayaan. Yacni ninkaaga xaaraan iskagala joog waay, ma fahanta ninkii? Ee maahana qoftan caqli lagu soo diro ma lahane, caqli aan ninka ahayn bay haysatee.
Wallahi.
Teeda kale hadda fiiri, ninka gurigiisay joogtay, fiiriyaa, ninka gurigiisay joogtay ee ku ee xalay markay warkan sheegayso, goormee warqadda usoo dhacday? Waatee habeen horeta bahalada cunaysay iyo alaabihii badda ay cunaysay faraxsaneeda, goormee warqadda usoo dhacday akhrisatay?
Wallaahi Bilaa runta waa ka war.
Teeda kale waa been, waa waxay soo degsatay waay.
Way baxda, way tagtay, way soo noqotaa dhaa, been waay.
Teeda kaleeto TikTok maxaa u isticmaashaa aa la dhahay kulaha caddeemaha iyo waraaqadaha sawirada la hordhigi lahaa.
Beenteeda waa abti ka waranaya baa.
Sug koonis ha dhamaystee, ay qofba mar ha hadlo.
Xasan Jaasa waa beenteed. Habeen hore markay afaaraha badda cunaysa isla subaxii noo soo fariistay, waxay tiri waa lay haystaa. Waa beenteed, wax ka jirana ma lahan. Sababta goorma inta guriga tagtay boostada soo qaaday?
Jarmalka dadka jooga Dadka Jarmalka jooga amaan karo, dad oo TikTok lacag lagu qabsado ma jiraan Jarmalka intaa joogay waa la fahmi karaa.
Haa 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 Khasab waa shuruuc mar hore inta lasoo dejiyo taaseti. TikToka lacag qofkii ka sameeyo waa inuu dowladda ogeysiiyo, xitaa hadduu shaqeeyo.
Waa lagu qabsan karaa Waa lagu qabsan karaa marka, ceeb maaha marka.
Maya, waa lagu qabsanaa.
Waa dhici kartaa.
Tan loogama haraa iyada haddeerta beebeen iyo kafta kaftana u dhehaysaa oo yacni waa lii dacweeye, yacni yaa lagu dacweyna isle dadaa dacweeye ha isdhahaan dadku, ma fahan dadka mara habaabine, ma garata adi? Ee waa la isku qabsadaa TikTok.
Hal mar ma hadlaa.
Waa ujeedaa.
Qofka lacag 550 aa la siiyaa, qofka singalka lacag 550 aa la siiyaa. 550-ka shilin kaleeto inuu soo galo lama ogolo.
Waagi dhifiq ma ogeyno adiga laftirkaaga, Xasan.
Haa, dhifiq xataa waati lagu qabsaday.
Dhifiq waati lagu qabsaday.
Ma ogeyn Wallahi, ku soco.
Ceyrtaa laga goosta. Hadduu qofku dhaho ani TikTokana ka shaqaysanaya, waxbaa ka tuutuurinaya, ma rabi ceyrtiina, iyaga ducay ugu darayaan, canshuurna way ka qaadayaan.
Keliya gabadhaas waxay ugu dheeshay mataqaanaa lacag oo $700 ama lama fahanti ee ugu dheeshay.
Ee way ku subood garaynayaan maadaama gaale ay yihiin.
Lacagtaas inay sheegto waay, ma fahanti? Hadda ka horna waa tii bangi statementigeeda la weydiiyey. Gabadhan waxay sheegaysana abtirin waaye. Ninkan tuulada magaalada oo degan yahay ayad magaalada degan tahay ma isku dhawo. Guriga ninkay Haa, 4 saac ay dhehaysa, 4 saac guriga
3 saacadood isku jiraan.
Waxaan siinaynaa Marka dadka cusub abti aan siino si aan wax uga helno.
ninkay joogto shalay.
Bilic Dumar ma joogtaa? Bilic Dumar Ma joogtaa?
Haa, Xasan. Xasan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waa been.
Haye. Cabdiraxmaan iyo ku cusub waa arkaynaa. Haye, been.
Yiri habeenkii maqaayadda waxay joogtay, moogtaa, Baarliinay joogtay.
Shaashada loo garaacay.
Haa, habeenkii Baarliinay joogtay, maqaayaday joogtay, maqaayadda oo waxa waaye oo sentarka dukaamada Soomaalida, Soomaalis istaaga agtiisa ah oo Carab leedahay. Malaayiga marka way ka dharagtay, way baxday. Waxay ku leedahay ceyrta hadday ceyrta magaaladaas ay dhacdo inay qabsadaan Guriga haddii iyada waa qusqusloosaa, laakiin gurigaa laga saaraa, kaarka caafimaadka laga saaraa, yacni kaamkaa laga saaraa, kaarka caafimaadka laga saaraa, lacagna ma la siinayo. Wadankan dhibka jira marka waxa waaye kaarka caafimaadka waa inaa adiga lacagta shubtid, sababtoo xitaa hadday kaa saaraan waa ku qasban tahay inaa caafimaad aa ku jirto. Marka iyada wax kasta ciyaar ciyaaray u malaysaa. Hadday arrinkaas ku jirto, aniga ilama aho, sababtoo subaxii intay habeenkii baxdo oo waqtigay joogtay 8da habeennimo ahayd, intay baxdo ay magaaladeeda tagto, magaaladoodana tareenada waa go-aan 4 saac ka ugu dambeeya, inta 3 saac iyo 50 uu ka baxaa u malaynaa centerka. Marka intay baxday magaaladeeda tagto ee warqadaha soo qaadatay, cirta la soo xiriirto, yacni waqtigay qaadanaya ee waxaa u malaynaa lacagtii ka yaryaraanoo sisay dadka dhan sheegeen. Marka kaar kale rabtaa inay xoqato, laakiin Soomaalida way la qabsatay cunugtan. Cunugtan waa fariid. Aniga ana u taagay. Ka socda, ka socda, fariid waa.
Ninkiina biil buu ka rabaaye.
Ya Hamburg ma degana, Hamburg ha dhihina, Mecklenburg Vorpommern degan tahay, Greifswalday degan tahay. Hamburg ma u dhowo, Hamburg 2 saac
Waxaan fiirinaa walaal, dadkan saaranaa fiirinaa waxay
Haa, maya, mid baa kuu sheega abaayo, xaafadeeda inay tagto qasab ma ahan. Sababta mataqaanaa, Istaahil waxay wadataa mar kasta, ma aragtay, bashqado aysan furin bay wadataa. Iskama furta bashqadaha gabadhaas, ilaa amarkiis moogi. Boorsada iskaga ridataa, iskaga ridataa, iskaga ridataa, iskaga ridataa. Marka waxaa laga yaabaa intay boorsataa furay baa laga yaabaa, ma fahmaysaa?
Akhriye, wuu akhriye.
Isagaa luqadda ma yaqaan.
Haddana haa, iyada haddana haa, luuqadana ma taqaano, ma ogtaa marka.
Isagaba ma yaqaan, wiilaa u akhriya. Maxamed.
Maya, dhib ma laha, waxyaabo badan wuu fahmi karaa rashka, yani qaabka u hadlaaya arka waxa muhiimadda warqadda.
Kale iyada uu dhaama.
Ha, absolutely. Marka saas inay tahay aa laga yaaba. Mida kalena maba ku baraarugsanaba wallaahi consequencega oo ka dhalanayo waxyaabahaas oo dhan, ma ogtahay? Gabadhaan maalin cadee banaanka inay soo dhacdaa xitaa laga yaabaa. Istaahilna ma ahan dadka oo waxa hore usii fakera ma aha. Istaahil markay sheekada ku dhacdo oo adduunyadu kusoo dumay kooga horeeta ma kasii taxadaraysa waxyaabaha qaarkood.
Bes lee nin u sheeg.
Okay.
Istaahi nin bay ka fikirtaa marka hore iyo marka ka dambaba. Ma ku socdaa, Xasano?
Haa, macnaha dadka hadlin inay ku socdaan, information cusub na siiyaan Ubax iyo hadday joogaan hore iyo kadib aan ka hadalnaa rabaa. Ku soco.
Dhegeyso, anigu walaalo, anigu waxaan maqlay una malaynaya in la raba in la wadaago. Anigu waxaan maqlay game baa u dhagsan. Horta ma runbaa game baa u dhagsan?